Fariin loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ogeysiiyey in maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadal jeedin ka samayn doono xarunta Villa Hargeysa, halkaasina xildhibaanada ay soo xaadiraan islamarkaana wakhtiga ay ilaaliyaan, sida lagu sheegay qoraal loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq u diray labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi uu kaga codsanayo in loo ballamiyo xildhibaanada, islamarkaana uu maanta oo Sabti imaan doono kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi uu codsi uga jeedin doono xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu maanta hadaljeedin ka samayn doono xarunta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa, islamarkaana isugu imaan doonaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha Soomaaliya u hor imaan doona xildhibaanada labada gole ayaa lagu sheegay inuu ka codsan doono xildhibaanada in ay wakhti dheeri ay shaqeeyaan, islamarkaana ay sii gutaan waajibaadkooda shaqo, sida lagu sheegay rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr sharci oo muhiima ayuu madaxweynuhu sheegi doonaa in xildhibaanada ay meel mariyaan, islamarkaana bil dheeriya ay shaqeeyaan. 6da ama 9ka bishan ayuu qorshuhu ahaa in xildhibaanada kalfadhigooda lasoo xidho, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo aqalka sareba ay fasax dheer galaan. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa xildhibaanada maanta ka codsan doona inay ku dhowaad bil ama 2 bilood ay sii shaqeeyaan, islamarkaana sharciyadan ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dastuurka ay meel mariyaan iyo shuruuc kale oo kala duwan oo hor yaalla Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu aada ahmiyad u saarayo guddiga doorashooyinka in la meel mariyo iyo sidoo kale wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynuhu u arko inay hortabin u leeyihiin nidaamkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi u hortegi doono xildhibaanada Golaha Shacabka iyo aqalka sare, waana khudbad dastuuriya, sida lagu sheegay bayaanka iyo waraaqda loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha wuu codsan karaa xildhibaanada inuu hor yimaado, islamarkaana uu markaasi ka horjeeday khudbad uu kaga codsanayo go'aankiisa siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta si diiradda saari doonaa in xildhibaanadu ay sharaf ku yihiin ama sharaf ay ku leeyihiin inuu hor yimaado, islamarkaana uu ka codsado khudbaddan taariikhiga, sida lagu sheegay qoraalka loo diray xildhibaanada. Lama oga xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya in ay ka hor imaan doonaan ama ay ku orin doonaan madaxweynaha Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inaysan ka qaybgeli doonin kalfadhigan, islamarkaana haddii ay ka qaybgalaanna ay diidi doonaan, inkastoo aan la ogeyn waxa dhici doona markii madaxweynaha halkaas uu tago.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.